Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan fursad u helnay inaynu ku casirno dad gaaraya 50 dhalinyaro ay la socdaan hogaamiyaashooda inay dalka Finland yimaadaan oo annagu aynu martigelino. Waa barnaamij ay maalgelisay Midowga Yurub. Waa barnaamij mar walba aynu qaban inta badan. Dhalinyaro halkaas ugu timid waxay gaaraysaa 50 sano hore u sheegay. Marka waxaa la siinayaa fursad ay ku korsaan aqoontooda teknolojiyada ay u isticmaali lahayn arrimahooda waxbarasho, kobcinta waxbarashada iyo shaqadooda mustaqbalka, sida habboon u isticmaali karaan arrimaha digitalka ah ama teknolojiyada. Halkan isbuuc bay joogayaan. Marka hadda maalintii labaad baa hadda maraynaa. Waxay u dhammaan tahay maalinta Khamiista isbuucda soo socda hadduu la yidhaahdo. Marka nasiib wanaag, 50-ka yimid 20 ka mid ah dad asalkooda Soomaali ah oo ka kala yimid ama ka yimid dalka Sweden, Germany iyo Finland. Inta kale oo dad kale ayagu caddaana, marka wadamada kale Yurub ka yimid, Macedonia, Turkiga, Latvia, Poland. Inta kale waa Soomaali. Marka fursad markasta aynu siino dadka Soomaalida ee Yurub ku nool in si ay uga faa'iideysan lahaan fursadaha Yurub ay bixiso, maadaama ayagu ay yihiin dad Yurub ku nool, dhalashadooda Yurub ah, laakiin asalkooda Soomaali yihiin. Marka Yurub fursado badan raga siisaa siday noqon lahaa dad fursadaha waxbarashada sare ka faa'iidaysta, shaqooyinka, isdhexgalka, si markaa u noqon dad wax ku ool ah, waxtar leh, beritar ay anfici lahayn danahooda gaarka ah iyo waddamadii ku jiraan iyo wadamadii ka yimaadaan sala siday isugu xiran lahaa Afrika iyo Yurub. Waa fursad fiican. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada halkaa timid isbuuc joogi doonta hadduu la yidhaahdo.
Waayahay, Cabdifataax Janna Gale, bal waxaad warbixin iga siisaa seminaarkan waxa uu ku saabsan yahay. Inta badan waa waxa uu la xidhiidhaa ayaa tiri teknolojiyadda iyo sida ay fursadaha ugu faa'iidaysan lahaayeen. Ma markii ugu horreysay oo tababar caynkan oo kale aad u qabataana, mise tababaro kale ayaa ka horreeyey?
May, waa adigu waa fursad markaa aynu sameyno sanadkii ugu yaraan markay ugu yartaa 20 jeer baan fursad noocan kale ayaynu qabnaa ama uga faa'iideynaa dhalinyarada iyo dadka dhalinyarada u shaqeeya. Marxalad ay ku kala jiraan oo kuwa ama jaamacadaha dhigta, kuwa dhalinyarada shaqooyinka ku jira, kuwan hadda shaqadoonka ah. Fursad waxaa la siiyaa dhalinyaro nooc walba ah. Waa fursad inta badan Yurubiyaanku bixiyaan, ay ugu talagaleen in bulshada soo koraysa ay noqdaan kuwo markaa waxtar leh, waxtar u leh bulshadooda, naftooda, iyo kuwa noqda inay dee waa horumarka iyo wanaagga ay geeyaan qaaradda Yurub meelaha ka baxsan. Marka fursada Yurub ay abuurto. Marka annaga maadaama aynu Soomaaliya nahay, aynu qurbaha joogno, sababaa markaa Soomaalideena fursadaan gaar aan u siinaa in ayagu ay noqdaan kuwa ka faa'iidaysta fursadaas. Sanad kastaan qabanaa muddo hadda 20 sano ku dhawaada dagaalaha socdaan, waana sii kobcinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, sidaad ii sheegtay, dhalinyarada hadda aad tababar ku qabateen ee ka kala socda wadamada Sweden, Norway iyo wadamo kale oo Yurub ah. Keliya Soomaaliya hadda markii loo eego dhinaca Yurub oo kale, Ingiriiska waa uu ka baxay Midowga Yurub. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Ingiriiskana aad ayay u badan yihiin. Marka maxaa qorshahooda kaga degsan?
Xaqiiqdii waa su'aal aad u qiimo badan, waana waa howl aynu marka hore aynu kaga shaqayn jirnay. Sidaa u sheegtaba, UK ku jirta, Yurub way ka baxeen. Marka gaab baan haddana soo dhexgalnay. Nasiib wanaag hadda UK waxaa loo ogolaaday in fursadaha Yurub ay bixiso in ayagu Yurub iyadu ka baxsan in haddana dib loogu soo celiyo. Sanadka xiga hadda dhalan doona 2022-ka ayay u bilaabanaysaa. Wada shaqayntii aan lahayn jirnay qolooyinkii berigii hore baynu hadda dib u soo celinay. Hadda waxaa inoo diyaarsan qorshooyin badan waynu ku filin doono wada shaqaynta UK aynu ku dari doono hadduu la yidhaahdo. Marka waa fursad aad u qaaliya, sababtoo ah dadka ugu badan ee Soomaalida ee Yurub jooga waxay ku nool yihiin dalka UK. Marka maadaama ay ka baxeen, waxaa fursad badan bay xaqiiqdii seegeen. Marka dib bay usoo noqonaysa, annagana ku faraxsannahay inaynu sii xoojino oo aynu badino Soomaalida qurba joogta ee Yurub ku nool fursadaha Yurub ay bixiso inay ayagu ka faa'iidaystaan hadduu la yidhaahdo.
Halkaa ka tiri sanadka 2022, ma waxaa ula jeedaa 2027-ka?
27-ka, haa, bay iyadu way ogolaatay, way ansixiyeen. Sanadka hadda inuu jiro horaantiis baa go'aankan la gaaray in UK lagu soo celiyo. Maaha inay UK European Union noqdeen, laakiin waxaa loo ogolaaday fursadaha Yurub horumarka Yurub u qoondeysa budgetkooda in ayaga lagu daro. Marka hore maadaama ay ka baxeen waa laga saaray oo ganac baa looga saaray. Marka dib baa loogu soo celiyay fursadda la siiyo sidii dhalinyarada Europeanka iyo UK-ga inaysan seegin fursadaha Yurub ay helaan, maadaama ay Yurub ku jiraan laakiin EU ay ka baxeen oo keliya. Annaga marka fursad bay noo tahay, maadaama Soomaali badan UK ku nool yihiin, inaynu fursada aan siino Soomaalida ay helayaan, annagana marka aan ku darno barnaamijkaas aan samaynayno mustaqbalka UK waa ku darayna, hadda fursad bay noo tahay aan ku darno.
Waa tahay.
Marka insha Allah dib baan usoo celin oo leeyahay marka markii hore ay seegeen dhowrkii sano soo dhaafay.
Waa tahay. Marka la eego, maadaama hadda tababarkan aad u qabateen dhalinyaro Soomaaliyeed, fursadda kaga aadan in ay dalkooda qayb ugu qaataan oo dhinaca horumarka iyo teknolojiyadda maxay tahay ayaa is leedahay?
Waa xaqiiqdii ulajeedada ugu weyn nu ka leenahay waa taaba inta hadda aanu sheegtay in fursadda aynu siino Soomaalida qurbaha joogta sida Yurub joogta inay fursad kastoo Yurub ay bixiso ay ku horumarayso dhalinyarada inay Soomaali aynu ku dhex darno ay markay Britain noqdaan kuwa fursadda u gudbin doona dalkii Soomaaliya. Maanaa waxyaabaha inta badan la siino maaha technology, wax kastoo horumar ah ee Yurub u ogoshahay dhalinyarada Yurub ku nool, ilaan Soomaalidu waa qurba joog dee isla European ku dhowda ah, fursadda inay ka faa'iidaystaan, ay qaadaan, ay dalka geeyaan. Wayna dhacday hadda fursad badan hore inu sameynay, dad badan inay tababarkaa ka faa'iidaystay iyo xiriirkii connectionada ay already geeyeen Soomaaliya ay ku xireen oo mashruucyo badan oo Soomaaliya ka socdo waxaa fuliyey dhalinyaradii hore fursadahan uga faa'iidaystay. Marka haddana waxaan rajaynaya inaynu sii laba jibaarno sidii marka ay u noqon lahayn dad isku xiri lahaa horumarka Yurub ay ka bartaan ay ka heleen inay dalkii geeyaan dowlaha yidhahdo.
Waa tahay. Sidaad ii sheegtay, marka tababarkan waxa aa taabageliyey ama qeyb weyn ka qaatay Midowga Yurub. Macallimiinta marka ama dadka tababarka bixinaya ma Soomaaliya mise waa ajaanib?
May, Soomaali dadka tababar bixinayo waa dad iyagu markaa khibrad u leh oo ku jira databaseka ama Salta Network Europeanka ku jira. Waa dad aan Soomaali ahayn, waa qaar ka yimid, waxay ka yimaadeen dalka Poland iyo Finland iyo Turkey. Saddex tababaryaal baa ku jira ayaga tababarka bixinaya. Waa dad aynu usoo xulnay inay tababarka bixiyaan, waa khibradooda le markaa daacadna u ah waxay bixinayaan, aanan kala soocayn dad kasoo qaybgalay. Wadada muddo la shaqeynayno, tababar walba inta badan aan bixino ku aadaan ma teknolojiyada ayago aan markaa aynu u xulon ay tababarka bixiyaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka, rajada aad ka qabtid in tababarkaani miro dhal uu ka soo baxo ama natiijo la taaban karo maxay tahay, iyo aragtida aad usoo jeedinaysid in dadka ka qaybgalaya fursaddan tababarka ee ku aadan in ay ka miro dhaliyaan waxyaabaha ay tababarka ku qaataan?
Waxaa xaqiiqdii xoojinaya sababta dadka aynu xulinay ee kasoo qaybgalay waa dad aynu baarnay, aynu ogaanay inay yihiin dad diyaar u ah in waxa halka ay u yimaadeen ay sida loogu talagalay uga faa'iidaystaan, markaana ay dib ugu celiyaan meel ay ka yimaadeen, dalalkay matalayeen asalkooda. Waa dad aynu ilaa hadda, maadaama 2 cisho aan joogno, aan dareennay inay yihiin dad diyaar u ah xaqiiqdii waxay doonayaan bartaan. Waxaana waa wax walba dee muddo aynu qabanayno, mar walba waxaanu fursad siinaa dadka markaa diyaar ku ah iyagu inay fursadda ka faa'iidaystaan. Ilaa waa qarash baa ku baxaya iyo lacag badan bay ku bixisaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa ka faa'iidi doona, gudbin doona. Kelima ay ka faa'iidayaan, inay noqdaan dad awood u yeelan doona inay gudbiyaan waxay barteen, dalkay joogaan Yurub ay geeyaan, kadibna ay fursadda ay gudbin doonaan dalalka ka yimaada siiba Soomaaliya. Aad baan ura shaqada, waxaan rajaynaa in natiijo oo miradhal ay kasoo bixi doonta duula yidhahdo.
Waa tahay, aad baad umahadsantaha. Kaasi waxau ahaa Cabdifataax Jana Gale oo ka mid ah mas-uuliyiinta inta badan u dhaqdhaaqa horumarka iyo isku xirka bulshada jaaliyadda Soomaalida ku nool ee qaaradda Yurub. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaada qaaliga warbaahinta qaranka aadsiis.
Waa adaa mudan walaal, waan ku mahadsantihiin hawsha aad u haysaan warbaahinta qaranka. Aad baad umahadsantihiin.